Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari meelaad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto. Waxaan wadaa wacyigelinteydii aan soo waday muddada 3 sannadood ah. Saaka waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo. Qodob koowaad, waxaan arkayay maalmaha dambe oo soo batay dhallinyaro reer Waqooyi Galbeed ah iyo kuwo reer Waqooyi Bariya u jiibinaya iyo kuwo Puntland Fersi oo iyana waxa weeyaan hore noogu kacsanaa oo social mediaha ka wada barnaamij IA ah iyo fiidiyoyo la jarjaray oo lagu dacaayadaynayo maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo madaxda qaranka ee Waqooyi Bari, ay macnaha been abuur iyo waxyaale aan jirin ay kaga sheegayaan, iyagoo ugu soo dhuumanaya arrimaha federaalka iyo haddaba xogmahay maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka, arrimaha macnaha waxa weeyaan safarro iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Barnaamijkaas waxaan leeyahay dadku dee Facebookyaday daawadaan, waxay daawadaan social mediaha. Dadkii marka waxay aada ugu jahawareereen barnaamijkan IA-ga ah ee la sameeyey ee bini aadan sameeyga ah iyo wararkii xaqiiqada ahaa ayaa iskaga khaldamay. Waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi Bari, haddaad rabtaan inaad warar xaqiiqa heshaan, haddaad rabtaan inaad xaqiiqada ku noolaataan, haddaad rabtaan inaad barnaamijyo fiican aad dhegeystaan, social mediaha qaybta Waqooyi Bari taageersan, madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye taageersan, ee madaxweyne ku-xigeenka taageersan, ee dowladda Waqooyi Bari taageersan, resourcekooda iyo wararkooda ha la dhegeysto, pages-koodana ha lagu xidhnaado. Iska daaya pages-kan cadowga ah ee Waqooyi Galbeed ay leeyihiin iyo kuwo yar yaroo dhalinyaro ah oo runtii muddo dheer loo dulqaadanayey oo iyana halkan meelahan uga jiibiya oo ku taageera waxyaalaha dacaayadda ah. Waxaan leeyahay dadka marka reer Waqooyi Bari iyo Soomaalidaba, meelahaad wararka xaqiiqooyinkaad ka heliysaan iyo pages-ka wararka xaqiiqada ka heliysaan ku xidhnaada lana socda. Taasi waa taas. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan kaga hadlo waddada Geelweyta iyo haddii xogmahayoy u dhaxaysa iyo meesha la yidhaahdo Yube ama Oogada u soo baxda. Waddadaas waa la wadaa, waxaa wada dad reer Waqooyi Bari ah, waxaa wada beesha Warsangeli, Nuux Cumar ayaa wada, isku tashi weeye. Waddadaasi waxay ka dhadhacdaa Yubey ka tagtaa, waxayna u dhadhacdaa meesha la yidhahda Geelweyto iyo Shidan bay u dhadhacdaa iyo Xeeb. Waddadaas waxaan leeyahay naf iyo maal iyaan waxba lagala hadhin waddadaas. Haddeer beesha haddaba xogmahayoy Nuux Cumar ama Garab Sare ayaa wadda, shaqaalaha iyagaa ugu badan ka shaqaynaya, dhaqaalahana iyagaa ugu badan. Waxaan leenahay dadka Hartiyeed ama reer Waqooyi Bari, markaanba afka aanan ka dhowrin, reer Waqooyi Bari, waa in shacabka diyaasbarada ah iyo kuwa reer miyiga, inkastoo ay abaare hayso, waa in loo diyaar garoobaa waddadaas sidii looga qayb qaadan lahaa. Ciidan iyo calafba waa in waddadaas loo diyaar garoobaa. Waddadaasi waa waddo dhowr iyo 20 kilomitir ah. Way wadaan. Waxaa rabaa in qalab la geeyo, waxaa rabaa in dhaqaale la geeyo, waxaa rabaa in xoolihii la cuni lahaa la geeyo. Waxaa la rabaa in beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante iyo beesha Siwaaqroon iyo haddii xogmahayo beelaha dega Waqooyi Bari oo dhan inay ka qayb qaataan baa la rabaa. Waa in ciidan iyo calafba la geeyaa. Ragga hadda ka shaqaynaya ee volunteeriga uga shaqaynaya waa waxa weeyaan waa boqolaal weeye, waana beesha Warsangeli, weliba Nuux Cumar. Wax tarax waa jiraa, tarax Warsangeli iyo tarax waa jiraa. Waxaan leenahay beesha Warsangeli u dhiila dhaansada sidii waddada loo samayn lahaa. Beesha Dhulbahante waxaan leeyahay idinkuna u diyaar garooba sidii waddada loo samayn lahaa, haddaad dal joogtaan iyo haddaad dibad joogtaan. Dowladda Waqooyi Barina waxaan leeyahay, wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, waxaan leeyahay waa in qayb libax laga qaataa waddadaas. Waa waddo muhiima, waa waddo reer miyigu uu marayo, waa waddo dadka xeebta jooga ay godoon ahaayeen oo meel loo maro aanan jirin, xagga xeebtana bacaad ka ahayd, xagga kalena qar ka ahayd. Waddadaasi muhiim bay inoo tahay isu socodkeenna xagga xeebta. Waxaan leeyahay beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante khaasatan iyo reer Waqooyi Bari guud ahaan, waddadaas xoogga ha la saaro, ciidan iyo calaf wax allaala wixii la hayo.
Ha la geeyo xoolaha, ha la geeyo dhaqaalaha, ha la geeyo ciidanka, ha la geeyo. Waa in dhalinyarada tan reer Waqooyi Bari ee inta badan iska baaga muddadahi waa inay waddadaas ay ka qayb qaataan dhismaheeda. 10 cisho soo joog, 5 cisho soo joog, 20 cisho soo joog, waa ajar weeyaan. Waana waxa weeyaan dadkaagina waxbaad u qabatay. Waddada waxaan leeyahay dal iyo dibadba ha laga qayb qaato. Dowladda Waqooyi Bari na ha ka qayb qaadato, shacabka reer Waqooyi Barina ha ka qayb qaateen. Beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbaantana waa inay xoogga saaraan waddadaas sidii loo hirgelin lahaa oo looga dhigi lahaa waddo hallaasi ah oo la maro oo xeebta tagta. Oogada markay u soo baxdo, Yub bay imanaysaa, Jiidali bay imanaysaa, Biyo Guduud bay imanaysaa, waxay imanaysaa meesha la yidhahdo Damalaxagare, Dib Qarax bay soo maraysaa baan leeyahay, Damalaxagare soo maraysaa, haddii xog mahayey Fiqifuliye soo maraysaa. Sidaas bay ku soo gelaysaa waddadaasi Laascaanood. Waddada Geeldoora iyo waddada Laas Qoray labadaba waa la hagaajin doonaa, laakiin waddadaasi waa in sida waxyaalaha sida ugu dhaqsiyaa badan waa in looga shaqeeya, waana in la furaa. Taasi waa taas, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa nin la yidhaahdo Donald Trump oo madaxweynaha Maraykanka ah, oo runtii nin xanuunsanaya ah oo maskixiyan u jiran. Sida la sheegay da'diisu waa 97 jir weeye. 97 caalamka waxba ma dirsado, waana lagu khaldamay. Waxaa keenta un keliya dee dhaqaalihiisa iyo cunsuriyaddaas dadka cunsuriyiinta ah uu ka faa'idaystay. Ninkaa Donald Trump qalbadii baa jabtay. Ilhaan Cumar ayaa qalbiga jebisay. Dadka Soomaaliyeed ayuu ka masayray dhiiranaantooda, sida ay sida dhaafka ah ee waxa weeyaan ay ugu milmayaan bulshada reer Maraykan, dhaqankooda iyo dhinac walbaba. Qayb libaxna ay uga qaateen dowladnimada Maraykanka, dhismaha dhaqaalaha iyo dhinac walbaba iyo dhaqankaba ayuu ka masayray. Ninkaas qalbadii baa jabtay, isma oga waxa uu ku hadlayo. Waxaan leeyahay Ilhaan Cumar, cimrigaaga alla haraajiyey adeer. Ilhaan Cumar, cimrigaaga alla haraajiyaan leeyahay, maadaama mid ka mida madaxweynayaashii adduunka ugu quwadda weynaa, Ilaah baa quwad lehe, oo waddamadii ugu xoogga weynaa uu ku khaafay dadkii Soomaaliyeed iyo Ilhaan. Wixii aad ku samaysay waa wax weyn, waa waxaan taariikhda Maraykanka aan hore u soo marin weeyaan. Nin madaxweyne ah oo isla soo taagaya meel cay iyo aflagaado markuu waxba iska celin kari waayey, siyaasad ahaanna looga adkaaday, wax walbana looga adkaaday. Donald Trump waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed, safaaradda Maraykanka waxay ka furan tahay Muqdisho. Ninkaasi inuu xanuunsanaya waxaa caddeyn oo ah safiirkii Maraykanka wuxuu joogaa Muqdisho oo dowladda Maraykanka wakiilka uga ahaa, haddii xog mahayo Soomaaliya wakiilka uga ahaa, wuxuuna la soo taagan yahay "No government, no anarchy, no" haddii xog mahaye life, riwaayadahaas la soo taagan yahay. Safiirkiisiina wuxuu dhex fadhiyaa Muqdisho oo safaaraddii Maraykanka calankii baa ka babanaya, calankii United States of America. Waxaan leenahay dadka reer Maraykan meel kasta ay joogaan, ninkaas waa in dhakhtar la geeyaa, waa in waxa weeyaan caafimaadkiisa waa in laga shaqeeyaa. Arrimaha kan iyo caayada tan iyo aflagaadada tan wado, wuxuu caayay baa layihi Nigeria, wuxuu caayay South Africa, haddeerna wuxuu saaran yahay Soomaalida. Ha loo sheega Donald Trump dadka Soomaalida inaan ahayn dadka Minnesota keliya ku nool. Soomaalidu caalamka o dhan bay ku nooshahay, Yurub bay ku nooshahay, North America o dhan bay ku nooshahay, South America ku nooshahay, Africay ku nooshahay, Asiay ku nooshahay, ilaa Far East bay ku nooshahay. Soomaalidu waa dad meesha ay joogaan ba qadarin ku leh, ummadda joogtaana ay ku qadariso, waxa weeyaan dhaqan fiicanna leh. Ha loo sheega markaa haddii qalbadu jabtay, siyaasaddana laga adkaaday. Waxa weeyaan Ilhaan Cumar waan u mahadnaqana, waxaan leenahay keep going. Soomaalidana waxaan leenahay sidaa isaga celiseen Trump, waa idinaan goradda u laalaadin, waa idinku mahad celinaynaa. 40 askari uu soo diray Minnesota, magaalooyinka mataanaha ah dhex wareegaalisanaya, waxba aadan idinkama qaadi karaan, waxba idinkama qaadi karaan. Soomaalidu aakhirka iyadaa guusha ugu dambaysa iska leh. Trumpna ceebtii Nixon ee Watergate ayuu dhex geli doonaa. Cajaladahaasina waa duuban yihiin. Waxa uu ku hadlayana isma oga, caafimaad ahaanna waa xanuunsanaya. Waxaan leeyahay Soomaalida ha niyad jabinina, keep going, hore u socda, waxna iska celiya. Ilhaanna waxaan leeyahay, Ilhaan Cumar, adeer aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ninkaas qalbigaa jebisay, Siyaasad ahaan baad.